Hargeysa ma arkaysid wixii labada ka dambeeyey ilaa afarta la gaadhay, salaada casir la gaadhayo. Inta badan, Jamaalow, waa la wada fadhiyaa ama waa la hurdaa. Marka aniga markay arkaan anoo socda ama ordaya, naanays bay ii bixin, waxay yidhahdeen inta waalan iyo waraabacaddaa socda. Midi waa socod oo mararka qaar galabta waxaan aaminaa inaan galabta socod ku dhammaysto, anigoo markaa ka faa'iidaysanaya laamiga dheer qaada. Markaa socodkayguna maaha socodka caadiga ah, waa socodka inuu wadnuhu garaaca loo baahan yahay oo mar dhaweed aan soconayay xoog aad u soconayso. Maalmaha qaarna waxa weeye waxaan isku daraa socod iyo orod. Marka maanta waxay ahayd socod iyo orod baan maanta aan samaynayo, way qaybsantay, sababta wadnahu waa inuu garaaco. Wadnuhu markuu garaaco dhiiggeenna waad garanaysaa, markaa wuxuu samaynayaa bam circulation bloodkaa wareegaya dhiigga kaa weeye kaynu u baahanay ayaa magaranaysaa jimicsiga runta eed sokortii wax walba dhinac walba aad ilaalinayso. Markaasaan anigu u badnahay inaan xagga orodka maalin maalin aan kubadda la ciyaaro. Dhallinyaradana way jirtaa.
Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jirkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jirkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Maqal Radio n TV. Saacaddu waa 6dii galabnimo, goobtuna waa Badda Cas, ahna xaafad ka mid a magaalada Hargeysa. Muwaadinkan idiin muuqdaa waa Xasan Xaaji Maxamed oo Hargeysa looga yaqaano Xasan Waraaba Cadde, dadkuna ay ku xantaan inta waalan iyo Waraaba Cadde ayuunbaa orda. Maqal Raadiyo ayaa u kuurgalay bal inay wax ka ogaadaan bal waxaa ka jira inta waalan iyo Xasan Waraaba Cadde, bal si aan u sii ogaanno faa'iidada ku jirta orodka ama jimicsiga lugta ayuu naga oggolaaday inaan ku soo booqanno gurigiisa, isaga oo markaa uun ku guda jira jimicsigiisii. Xasan waxa uu ahaan jiray ciyaartooy ka tirsanaa naadigii Madbacadda intii u dhexaysay 1976kii iyo 1983kiiba. Inkastoo uu ilaa iminka uu Xasan ciyaaro, laakiin wuxa uu xoogga saaray lugta, orodka iyo jimicsigaba si uu u ilaaliyo caafimaadkiisa jirka. Waxay indhahaygu qabanayeen Xasan oo marna si deg deg ah u lugaynaya, marna ordaya, marna jimicsanaya. Jimicsiga lugta iyo orodka kadib ayaan daaradda gurigiisa magaalada Hargeysa waxaanu waraysi kala yeelannay bal inaan wax ka weydiinno faa'iidada ah. Waa kan haddaba Jamaal Axmed oo noo waraysanaya Xasan Waraaba Cadde.
Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jidhkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Kursicaanabaa tidhi cebi way ku raacdo, nin cadhooday laga badi. Murticaanabaa tidhi cebi way ku raacdo, nin cadhooday laga badi. Allaylehe laga badi, waa runo laga badi, nin cadhooday laga badi. Allaylehe laga badi, waa runo laga badi, nin cadhooday laga badi.
Maanta waxaanu ku sugnay magaalada Hargeysa. Waa halka aad ka daawanaysaan ama ka dhagaysanaysaan waa Maqal Raadiyo oo alaabada ka yimaada sida caadiga magaalada Oslo, dalka Norway. Laakiin maanta waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa. Waxaanu marti u nahay nin reer Norweya, reer Hargeysa labadaba, oo la yidhahda Xasan Waraaba Cadde. Marka Xasan, su'aal baan ku weydiinay. Dadku waxay yidhahdaan Xasan Waraaba Cadde, bal saddex magaco saxan noo sheeg.
Xasan Xaaji Maxamed Cabdilaahi Guuleed Faarax Bushaale.
Marka Xasan, waxaan rabnaa bal dad badan baa kulle markay Xasan arkaan su'aalo badan baa la bixiyaa. Dad waxay qaar waxay dhahdaan ninkaasi waa beri hore, qaarna waa kooxihii dambe. Marka Xasan, bal taariikhdaadoo kooban.
Anigu kuwii horaan ahay, qoladii horaan ahay. Kolley magaalada Hargeysa ku dhashaan joogaa waqti aad u dheer runtii oon hadda la taataaban karayn, laakiin dadka waxay yidhaahdaan wani qoladii dambaatay weli adiga isma bedelaysid, maxay tahay? Marka sirta maantaynu ka sheekaysanaynaa.
Aad iyo aad waa arrin aad wanaagsan. Marka Xasanow, ma waxaa la odhan karaa Xasan waa qurbo joog mise waa qolqol joog?
Maya, hadda waxaan odhan karaa waa labadaba, qolqol joog iyo qurba joog labadaba. Waa laba dallaan nahay, laba dal.
Laba dal, waa arrin wanaagsan. Marka Xasanow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, kolley dad badan oo Xasan garanaya waxay Xasan u tirin dhinaca isboortiga. Marka arrimaha keenaya inuu Xasan la yidhahdo waa dadkii hore ma dadkii dambe, ma waxa qayb ka ah isboortiga?
Laazim, waa number one. Isboortiguna waa waxyaabaha qofka bini aadamkii noloshiisa oo dhan uu siiyo. Dunidan maanta casrigeenu joognana waad garanaysaa kaalinta koowaad oo markay dadku shaqada ka soo baxaan oo isla waad garanaysaa gymkaa lagu leexdaa, ka bacdi baa guriga la tagaa marka shower la sameeyo. Marka waxa weeye jimicsigii iyo isboortigii aan waday sidii baan u wadaa anigu qof ahaan, waana waxa ay magaranaysaa qeyb weyn noloshayda ka qaatay iyo caafimaadkaygaba.
Marka dadku, Xasanow, inta badan waxaa jira qof markuu bilaabo uu ka caajisaa, haddana mudday qaadataa. Marka adiga maxaa kuu suurageliyay inuu noqdo, magaraysaa, trainingkaad wadda ama sportiga aad samaysaa inuu mid joogtaa noqdo intii noloshaada ay jirtayba?
Runtii waxa weeye kaalinta caafimaadka markaan ogaaday, dee qurbihii markaan tegaan ogaaday, anigoo dee dhalinyaro abaan tegey. Marka waxaan ogaaday in isboortigu uu yahay waxaan la day karin. Markaan arkay dadkii waaweynaayo ordaya, islaamihii oo ordaya, dadkii dhalinyarada gymka ku wada jiraa, meelaan la istaagayn. Marka bodygaaga waxaad ku ilaalin karto iyo caafimaadkaaga waa isboortiga. Taana waxa weeye lifekayga amba subaxii baan sameeya ama galabtii baan sameeya. Naftaadana inaad gelisa maahan hadhow samee ama berritaad samayn doontaa, waa markaa aad joogteed faaruqa tahay inaad siiso waqti inaad samayso, waa kugu qasab. Taas weeye tan muhiimaddan anigu aan aaminsanahay.
Marka waddankan imankaan ku sugan Somaliland ama magaalada joogna Hargeysa, dad badanoo ma arkaysa inta badan samaynaya sport. Maxaa sababay markaa, Xasanow? Maan la odhanayna Xasan oo cararay markaa ninkii Xasan qurbihiibu waxoogay dadka waa ka duwan yahay ama waxoogay qarbihiiba amaba dhaqan celis wax dadka loo yaqaana inta badan.
Aniga Horta waxay yidhaahdaan sheeke aad u qosol badan oo idiin sheegayo, dadka waalan goor walba way socdaan. Hargeysa ma arkaysid wixii labada ka dambeeyey ilaa afarta la gaadhay, salaada casar la gaadhayo, inta badan Jamaalow waa la wada fadhiyaa ama waa la hurdaa. Marka aniga markay arkaan anoo socda ama ordaya, naanays bay ii bixin, waxay yidhahdeen inta waalan iyo waraabacaddaa socda.
Waa arrin aad u qosol badan wey. Marka Xasanow, kolley dee waxaa tahay nin laba dal oo Norwegia waddankana dee hadda jooga. Markaa baroorta asxaabtaadii aad ku lahayd Oslo ama qurbahaba, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi asxaabtaydii aan Oslo ku lahaa dee familkaygii baa jooga. Marka horta mar walba waan ka warhayaa, cimiladan eegaa oo wararkan dhegeystaa oo mataqaanaa wixii ka socdoo dhan baan la socdaa. Oo ilaa maalin dhoweyd mataqaanaa anuu islahay dowladdii baa dhinaca kale iska rogto, ardayda kala soo baxaya ayay iscasishay gabadhii, maxay ahayd, gabadhii ku jirtay FRB da ahayd. Markay iscasishay kulli waan la socday. Marka waxaan odhanayaa oo keliya waan hubaa iyagana inay la socdaan, laakiin dalka marka laga maqan yahay iyo marka la joogo wixii wara iyagaa nooga horeeya, laakiin wararka ay helayaan ha noqdo wax sugan. Dadkeenu waxay qoraan waxaan sugnayn inta badan. Maanta maalin aan ka fiicannahay runtii ma jirto. Insha Allah rajadaynu aad iyo aad bay u fiicantay.
Marka Xasan, waxa weeye trainingkan aad samaysaa ama sportigani sideed u samaysaa marka? Ma mid maalin la, mid saacad la? Bal dadka u sharaxsaa u samaysaa markaas.
Waa kala qaybiyey. Waxaan u kala qaybiyey, midi waa socod oo mararka qaar galabta waxaan aaminaa inaan galabta socod ku dhammaysto, anigoo markaa ka faa'iidaysanaya laamiga dheer qaada. Markaa socodkayguna maaha socodka caadiga ah, waa socodka inuu wadnuhu garaaca loo baahan yahay oo mar dhoweed aan soconayay xoog aad u soconayso. Maalmaha qaarna waxa weeye waxaan isku daraa socod iyo orod.
Marka maanta waxay ahayd socod iyo orod baan maanta aan samaynayo. Way qaybsantay, sababta wadnahu waa inuu garaaco. Wadnuhu markuu garaaco, dhiiggeenna waad garanaysaa, markaa wuxuu samaynayaa bam circulation bloodkaa wareegaya dhiigga kaa weeye kaynu u baahanay. Ayaa magaranaysaa jimicsiga runta eed sokortii wax walba dhinac walba aad ilaalinayso. Markaasaan anigu u badnahay inaan xagga orodka maalin maalin aan kubadda la ciyaaro. Dhallinyaradana way jirtaa. Marka waana waxa qofka ilaalinayaan aaminsanahay. Haddaan maalin gafo ama 2 cisho gafo, waxaan qabaan isleeyahay wallahi da'diiba soo degdegtay.
Xasanoo, dadku inta badan waxaad maqlaysaa qof le waa soconaya. Marka socodka laftigiisu muu kala duwan yahay? Ma si loo socdaa jiro gaara oo markaa bal dadka u sharax siyaabaha dadku ay u socon karaan markuu doonayo qofku inuu socodkii ugana faa'iidaysto, tusaalka markuu shaqo tagayo oo kale.
Ha, socodku waxa weeye haddaad haysato meel faaruqa aad lugeyn karto, lugtaasi ma ahan inaad aayar u socoto. Haddaad aayar u socoto, bodygaagii even diiri maayo, ma kululaanayo. Marka waxaan u baahannahay socodku inuu noqdo socod aad isdhibayso oo aad doonayso markaa inay labadaada lugood daalaan, gacmahaagii labadaada lugood inaad xoog u dhaqaajiso, adoo markaa speedka lugaha ku daraya oo xoojinaya, si muscleskuna ay shaqadoodii u qabtaan, wadnuhuna uu garaaco. Muhiimaddu taa weeye. Laakiin markaad aayar iskaga socoto, dee kama duwaneed qof iska fadhiya. Waad dhaantaa qofkii iska fadhiyey ama gaari waday baad dhaantaa. Laakiin kaas muhiimka waxa weeye kaad si wacan u soconaysid, kaas weeye. Kaas ka dhici maayo orodka, kama dhici. Waa inaanad ogaataa inaad saacaddana ku xisaabtanto 45 daqiiqa ama nusa saace inay lugtaadu ku siman tahay maalintii. Waa muhiim. Amba labadii maalmin maalin hadduu Ilaahay labadii maalmo, laba maalin dhaaf baan ujeedaa. 2 maalin haddaa fadhido, maalinta saddexaad waa inaad samaysaa 45 daqiiqo oo luga ood saacadda eeganayso. Kadibna aad mataqaanaa warm up yar aad samayso ood isqabooji, jirka qaboojiso, kadibna cuntada doonta aad cuntid ya.
Marka taa laftigeeda, maadaama dee iyada laftigeeda soo qayb kama aha markaad samaynaysa isboortigaas oo kale, yani cuntada laftigeeda waa qayb soo maaha qofku cunayo inay qayb ka noqoto?
Haa, waa inaad ogaataa marka cuntada dhalinyaro haddaad tahay ama nin yaroo da' yar aad tahay, waad cuni kartaa waxaad doonto. Laakiin markaad tahay qof weyn oo mudakara, waxaa muhiima inaad cuntadaada ay u badan tahay wax magaranaysa khudrad ah iyo carbohydrate, iyo waa inay isku jiraan carbohydrate iyo mataqaanaa protein. Labadaas inay isku jiraan wey. Maalan kalluun baad cuntay ama waxaad cuntay digir ama waxaad cuntay wax saasa, laakiin aanay noqonin markaad qof weyn tahay ha noqonin inaad saacadaha dambe wixii labayo koob iyo toban ka bilaabma ama labayo koob iyo tobanka iyo wixii ka dambeeya inaad markaa cunto culus cuntid maahan. Waa inaad inta hore early 7da maqribnimo ilaa iyo 7da habeennimo ilaa iyo mataqaana 9ka aad cuni karto wixii aad cuni Ilaahay ku calfayo, laakiin ay noqotaa protein iyo mataqaanaa carbohydrate inuu yar yahay ayaa muhiim ah.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Waraaba Cadde oo aan ku buuqanay gurigiisa ku yaala magaalada Hargeysa, Somaliland. Markaa dhammaantiinba waxaad leeyahay halkaad ka daawanaysaan ama ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Maqal oo anigoo Jamaal Axmeda kamarda waxaya saaxiibka Turbashaash. Dhammaantiinba waxaan leenahay tan iyo wiiga soo socda ismaqal. Raadiyo Maqal waxaan leeyahay sidaa iyo maca salaama. Xasan, waa mahadsanta.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Nin carooday laga badi, allaylehe laga badi, waa runo.